الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan kelimo yar ka dhahaynaa dhacdooyinka maalmahan looga hadalhayo badan yahay ee ah arrimaha Bariga Dhexe iyo loolanka adag ka dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka, waddanka Ciraaq dhexdiisana ka socda. Arrintaas oo runtii qaadatay jihooyin ka orod badan sidii ay horey u ahayd, taas oo waxyaabo badan oo aan la filayninna ay ka soo baxeen. Mushkiladan Bariga Dhexe runtii intii aan wax garanayba, dadkan hadda xilligan jooga intooda badan, yani ama Soomaalida, mushkilo yani la xallin waayo oo xaaladdu aysan hagaagsanayn markay rabaan inay tilmaamaan, waxay ku tilmaamaan markii la yidhaahdo "Bal hebelow ama hebley, xaalkaaga ka waran?" ama "Reerka xaalkiisu waa sidee?" ama "Wadanku xaalkiisu waa sidee?" xaaladda uuna hagaagsanayn ama isku toosnayn, waxaa leedahay xaalkeenu waa Bariga Dhexe, yani mushkiladeenu waa mushkilada sida bariga oo dhexe oo kale ah. Taas waxay kutusaysaa mushkiladan Bariga Dhexe inay tahay mushkilad soo jireen oo mucaqad ah oo dhinacyo badan yani iska soo gelgelaysa, oo runtii aada iyo aad yani dadka muslimiinta ah ay ugu dhibtoodeen. Dhacdadan hadda ugu dambeysay ee Maraykanku uu ku dilay hogaamiyihii muhiimka ahaa waddanka Iiraan waxay kutusaysaa dhacdada yani sida ay meesha ay gaartay Maraykanka iyo Iiraan dagaalkooda oo ka dhex socda waddan kale oo saddexaad oo Ciraaq la yidhaahdo. Ciraaq iyo dhibaatada ka jirta dadkao dhan waxay ka dheregsan yihiin dhibaatada uu Maraykanku ka geystay Ciraaq, waddankaas haniga ahaa ee shidaalka badan lahaa, ee awoodda badan lahaa caalamulcarabi, xilli uu soo maray xilliyadii qaarkood oo ahaa waddan aada iyo aad uga xoog badan, lana burburiyey, awooddiisiina la dhantaalay, gaar ahaan si xoog leh loo beegsaday ama loo dhibaateeyey dadka Suniyiinta ah, oo Suniyiintii yani meesha yani si yani kaamil ah looga saaray, loo daciifiyey, loo dhibaateeyey, iyadoo ay taasi yani ay sabab u ahaayeen Maraykanka iyo qolyahan Shiicada la yidhaahdo oo Suniyiinta cadaawad u qaba, ciidamada oo Alxasdu Shacbi ama Shiinaha la yidhaahdana uu qeyb ka ahaa Maraykanku aas-aaskiisa iyo la shaqayntiisa, si ay u waxyeeleeyaan Suniyiinta Ciraaq ahaa dadkii ugu xooga badnaa, ayagana ahayn kuwii meesha in laga saara la rabay, ficlan lagana saaray, lana dhibaateeyey, awooddoodiina la weeqay. Marka Iiraan iyo Maraykanka oo marar badan yani inay aada isaga soo horjeedaan ay muuqanaysay, laakiin dadka aan aada ugu dhuundaloolin arrintooda, yani inay hoos ka xiriiraan ama ay hoos ka wada shaqeeyaan aan aada u muuqanin, ayaa hadda waxaa soo baxday si way u wada shaqayn jireen oo in Suniyiinta la wada gumaado waa la isku ogaa, laakiin hadda in ayaga iska hor imaadaan oo suuradan saa u cad ee banaanka u taalla ee cadaawad intaa la ega ay banaanka soo dhigeen, yani waxaa soo baxday wejigii xaqiiqiga ahaa iyo sidii ay ugu tashadeen ummaddaas Ciraaq in loo baabi'iyo. Laakiin dhinaca kale ayay ka soo baxdayoo ayagii ayaa iska hor yimid, si dadkao dhan ay wada arkaayaan ayayna isaga hor imaadeen. Markii hore si hoose iyo waxyaabihii u jireen meesha waa ay ka baxeen. Dadkii loo tashaday ee Suniyiinta ahaana maanta runtii waxaa u muuqanaysa dhibaatada loo geystay sida ay tahay. Midda kale, xaaladooda waxay u eg tahay Iiraan iyo Maraykanka oo Ciraaq isku dhexaysta. Hadda ka hor qisadii Soomaaliga ee la sheegi jiray ahayd, gabar waxaa jiri jirtay walaalkeed cuntada markii meel la isugu rido ama la isugu daro ka boobi jirtay. Markii dambe uu wiilkii dacwo u gudbiyo o yihi "Gabadhan yaan la iigu darin raashinka iga boobtaaye", oo markii dambe xal loo arkay in gaar ayada loogu rido si ayna wiilka uga boobin. Kadibna keligeed ayadoo loo riday, ilan waa waxay bartee, iyadoo keligeed ah xataa waxay bilowday in ayadii iska boobto oo si xoog leh ay raashinkii dhaqso ay ugu dhammayso. Wiilkii wuu arkay xaaladeeda, markaas wuxuu ku yidhi "Hooye, bal fiiri gabadhan, wixii aniga ay igu haysay ayay hadda ayadu isku haysaay, ayadii keligeed ayaa iska boobaysay raashinkii, anayna iga boobi jirtay." Marka taas waxaan ula jeedaa yani wixii iyagu ay anaga Suniyiin haddaan nahay ummaddaas Ciraaq ee sunnada ah dhibkii ay yani iyo tashigii ay u tashteen inay baabi'iyaan ayaa ayagiiba waxay isku qabsadeen, haddana wayba baabi'iyeene, laakiin haddana sidii tharawaadkii ama dhaqaalihii waddankaas ama awooddii waddankaasi yani ay u qaadan lahaayeen ayaga ayaa marka hadda iska hor yimid. Marka hadda dhibaato waxay ka haysataa sidii ay arrintaasi ay uga gudbi lahaayeen. Xaalad adag ayay marka labadoodiiba ayay galeen.
Sida la filaayana yani hadda Iiraan inay si deg dega u aarsata ma ahan oo si kale ay uga wareegi oo muddo bal horta waxay isku dayeysaa in ay yani adduunkana tusiso hadalla ay tiraahdo, laakiin ugu dambaysa inay aarsanaysa shak kuma jiro. Meelaha qaarkoodna waa ay ka bilowday. Maraykankuna wuuba ogyahay in laga aarsanaaye, wuxuu hadda uu ku baryootamaya uu leeyahay aarsada, laakiin bal intii in la egun ku aarsade ha ka badinina. Marka waa dad sidaas isaga warqabo, saa isu og, laakiin waxaa meesha kasoo baxaysa muddo dheer haddii dhibaato Bariga Dhexe ay ka jirtay, dad oo haddii si loo fiiriyana muuqaalka horena u yara eg inay maxay wax xalinayaan, laakiin aan waxalinaynin inay dhibaatada sii dheeraynaya ayaa meesha ka socota. Marka maalmaha soo socda ayaa waxay aada usii caddaan doonta khuduuda ama meelaha ay iska soo gelayaan iyo sidii ay ugu tashteen ummadda Suniyiinta ah iyo ayaga si ay isaga hor imaadeen. Waxaa mathalkooda uu la mid yahay sidii markii la yidhi bahalkan la yihahdo diinka ama diindiinka yaa waxaa la yidhi markii hore qolof muuna lahaan jirin, markaasaa shimbiro ayaa u tashaday oo yidhi hilibkaas iska socda aan cunno. Markaasaa loo soo sheegay, markaas wuxuu yidhi meeshii la igu tashanayay Ilaahay sooma joogin. Markaasaa qoloftan korka laga saaray shimbirihii, marka meelay afka kala gaaraan ayay waayeen. Taas waxaan ka wadaa ummaddan muslimka, gaar ahaan Suniyiinta, aad ayaa loogu tashaday in la baabi'iyo. Meelo badanna cadaawad ayaa loo muujiyey. Waxa dhibka lagu haayo ee maalmahan la baabi'inayana ayaga ayaa ugu badan, laakiin ayaguna waxay taagan yihiin meeshiina loogu tashanayay soo Ilaahay ma joogin, meelo kale ayay kasoo baxaysaa. Marka dhacdooyinkan horeyna way usoo socdeen, haddana way jiraan, maalmaha soo socdana way sii caddaan doontaa arrinta ayada ah. Laakiin waxaa mar walba ay mudan in duruus laga faa'iidaysto ah ummaddan muslimka ah, gaar ahaan Bariga Dhexe dadka degan, gaar ahaan dadka sunnada ah, yani aad iyo aad ayaa loo dhibaateeyey. Dadka dhibaataynayna waa dad yani kasoo horjeeda yani caqiidadooda iyo arrimahooda yani gaarka ah, ayagiina dad isku hagaagsan oo intay ayagu isu alaaleystaan yani wixii cadow ah ee kusoo jeeda yani iska difaacaya ama iska celinaya ma ayna noqonine. Ayagiina waa la isku jebiyey, korkana waa lagala sii dagaalay, kadibna awooddii ay lahaan jireen ayaa la daciifiyey. Saasaa marka meel walba oo Bariga Dhexe ha ahaato ama meelo kale ha ahaatee ayaa hajimada ama weerarku ay dadkaasi ugu socdaan. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa in ay noqoto makriga iyo shirqoolada dadka inoo maleegaya inuu ayaga Ilaahay dib ugu celiyo. Ummadda islaamka ah, gaar ahaan Suniyiintana, inay iswalaalaystaan oo ay fahmaan cadowga yani laga dhigtay ee loo tashaday in lala wareego dhaqaalahooda, wadamadooda, inay iyaga ay yihiin, ayaguna markaa ayna hogaan yani awood leh oo midaysanna aysan haysanin, si marka awood inay dib usoo ceshtaan oo ay dib isu raadsadaan. Maxaa yeele waa loo tashtay, waa la isugu tegey, dhibaato badan waa la gaarsiiyey. Marka intii baraarugsan Suniyiinta ah inay saas u ogaadaan hadda xaaladdu meesha ay maraysana, labadaas wadan oo runtii yani haddii la fiiriyo dhibaatooyinka ay u geysteen dadka muslimiinta ee Suniyiintana ay aada u weyn tahay. Meelo badanna mararka qaarkood haddii Eeraan ay u haysateen dadka qaarkii inay u danayso muslimiinta oo Maraykanka ay necab tahay oo saas ay tahay, yani in badan oo ka mid ahna waxa ay baabi'inaysay, ama ha ahaato Suuriya ama ha ahaato maxaa ahde Yemen, oo yani meelo badan ayaa waxay ka abaabuleysay in arrintaas iyada ah in lagu sameeyo. Dhibaato badanna waa ay dhacday oo way u geysteen dadkaas Suniyiinta ah. Marka xiisadahaas cusub kulli waxay kolba sii cadaynayaan xalaqaad oo in badan dadka ka qarsanaa oo soo bixi doona. Hadafka ugu weynna uu yahay yani in dadkaasi la dhibaateeyo oo Suniyiinta ah, laakiin haddana yani Ilaahay baa meel kale ka bixin doona. Inay gardarro wadaanna waxaa kuugu daliil ah meesha ay isku laynayaan oo uu dagaalka ka socdaay wadamadooda gudahooda ma ahee, waa wadan saddexaad oo ummadda Suniyiinta ay awood ku lahaan jireen, haddana awooddii lagala wareegay. Intaa aan loogu daynin halkaas laga sii wado. Marka meesha isku dagaalayan waxay daliil u tahay in ay gardarro ay meeshaas ku yimaadeen. Haddii ay weelahooda ahaan lahayn ama wadamadooda ahaan lahayn, yaa waxaan dhihi lahayn yaa gardaran see ay tahay. Laakiin marka meesha dagaalku ka socdo aan fiirin inuu yahay wadan kale oo labadoodaba aysan lahayn, yani waxa meeshaas geeyey ee meeshaas isugu laynayaan ayaa waxaa kutusaysa mu'aamaro kale oo dadkaas meesha degan ay la damacsanaayeen inay tahay. Wayna ficlan way gaarsiiyeen, dhibaato xooglan way gaarsiiyeen. Maantana ayaga ayaa hadda isugu jirtaa. Marka waxaynu arki doonaa maalmaha soo socda sida ay wax noqdaan. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa yani in uu dhibaatooyinka ummadda islaamka uu ka qaado guud ahaan, gaar ahaana dadka aadka usii dhibaataysan ee loo tashaday ee dhibaatada la gaarsiinayo ee Suniyiinta ah inuu Ilaahay u gargaaro. Meesha ugu muhiimsan ee ummaddaasi laga haystana ay tahay Masjid Al Aqsa iyo Falastiin iyo ixtilaalka ka jira, waxyaabaha dhacay oo dhanna qeyb ay tahay in la waardeynayo cadowgaas si uuna yani meesha uu barakaysan ee muslimiinta uu ka haysto.
Aan yani looga kicinin, laakiin si kastoo ay isugu dayaan inay u carqaladeeyaan ummadda islaamka inay xorowda ay rabto, ummadaha shucuubta ah ee inay xoroobaan rabaan, dictaatoriyada ay yani ay muslimiinta kor ka saarayaan ay ku taageerayaan, shucuubta xorriyaddooda ay u diidan yihiin. Markay saan oo kale usii socoto, wax badan waxaa soo baxaya inay ummaduhuna baraarugaan, xorriyadoodii si ay kusoo ceshan lahaayeenna ay ka tashadaan, dhibaatada meesha ay ka haysataan ay fahmaan. Ummad walbana dhulkeeda ayada ayaa iskale. Baqdaadna intaasoo mar ayaa la qabsaday oo quudo shisheeye oo banaanka uga imaaday ay qabsadeen. Mar walbana Baqdaadiyiinta waxaa halkudhig u ahayd "Baqdaad lilbaqdaadiyiin", Baqdaad waxaa iskale reer Baqdaad, yani dadka Ciraaq degan meesha Baqdaad iskale ayay marka dambe u hari doontaa. Marka si kastoo ay ugu kor dagaalamaan, si kastoo ay mu'amaraad ugu maleegaan, natiijada ugu dambeysa waxay noqon doontaa dhulkaas in dadkiisu ay usoo kacaan oo dhulkii ay la wareegaan oo dhaqaalahooda ay ilaashadaan oo ummadahooda ay horumarsadaan. Baqdaad marka ay noqoto lilbaqdaadiyiin, Baqdaadiyiinta ayaa iskale, ugu dambaystana ay xoroobaan oo sidii ummadaasi ay yihiin ama deegaankooda ay u xoroobi lahaayeenna ay u socoto. Dhibaatadan korka laga saaray ee korkooda la isku laynayana inay ka dhammaato ayaan rajaynaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wsal allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.